Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka duhurnimo ee Xulashada Daljir. Barnaamijka wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxameda. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha tobanaad 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo maanta go-aanka ugu dambeysa ka qaadanaysa muranka baddeenna ay gelisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed maalinta 12-ka Oktoobar ee calanka Soomaaliyeed. Isbitaalka dhexe ee Buuhoodle oo muddo xirnaa ayaa dib loo furay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubnihii inoo raaci jiray sida xubintii sboortiska, warkii xulashada ayaad ku maqli doontaan. U diyaargarooba dhagaysiga barnaamijka Xulashada Daljir. Magacaygu waa Cabdinaasir Jeekey, waxaan ku suganay stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, idaacadahan baa wadaagtanay sida Somali American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfaha, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhageysanaysaan. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Intaasoo dhanse waxaa kasoo hormaraya warka xulashada iyo Cabdiqaaliq Wadani.
Mahadsanid. Waxaa maantoo Talaadaha lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ inay ku dhawaaqdo go-aanka kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kiiskan ay muran ku gelisay badda Soomaaliya dowladda Kenya ayaa soo jiitamayay sanadkii 2014-kii, xilligaasoo dowladda Soomaaliya kiiska dacwadda ay geysay maxkamadda ICJ, kaasoo soo jiitamayay muddo 7 sano ah. Dowladda Kenya ayaa maalmo ka hor waxa ay shaacisay inaysan aqbali doonin go-aan ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda ICJ ayaa waxay maanta oo Talaado ah go-aan ka gaadhi doontaa kiiska badda, islamarkaana ay ku dhawaaqi doontaa 3da galabnimo. Waxaana xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada Hague ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hague ayaa waxay sheegeen inay rajo aada u wanaagsan ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan doonto xukunka maanta la sugayo. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxdii ka horeysay ee kiiskan dacwadda u gudbisay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ilgaara ku wada eegaya go-aanka ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda ICJ, iyadoo lagu rajawan yahay in Soomaaliya loo xukumo inay biyaha lagu muransan yahay leedahay. Guddida ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa digniin ka soo saaray in Soomaalida ku dhaqan Nairobi ay u dabaaldegaan go-aankii kiiska dacwadda ee maanta ay ku dhawaaqayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Cumar Sheekh Ibraahim oo ah xogayaha guddida ganacsatada ayaa sheegay in ay taageersan yihiin mowqifka dowladda Kenya ay ka qaadatay go-aanka maxkamadda ee kasoo bixi doona maanta. Xogayaha guddida ganacsatada wuxuu sheegay inaysan jirin cabsi ay ganacsatadu ka muujiyeen falcelinta ka dhalan karta go-aanka maxkamadda, balse wuxuu sheegay in rabshado ka dhalan karaan haddii Soomaalida ku sugan Nairobi ay dabaaldeg sameeyaan iyagoo ka falcelinaya go-aanka maxkamadda ee ICJ. Dalkan aan joogno waa Kenya, waxaan ku leenahay xuquuq dhaqaale badan ayaa nooga jira, marka waa inaan is ilaalino, aan ka hortagno wax allaala wixii dhibaato ummadda usoo jiidaya, ayuu yidhi Cumar Sheekh Ibraahim, xogayaha guddida ganacsi Soomaalida Kenya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gaduud ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay isaga baxeen gudaha deegaanka Ceeldheer oo qiyaasii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Ilawareeda lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ay si nabdoon dib ula wareegeen deegaankaasi. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay fadhiisimo ka samaysteen duulaadka deegaanka Ceeldheer, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Macadda sababta ay dib ugu gurteen ciidamada Ahlusunna oo maalmo ka hor la wareegay gacan ku-haynta deegaankaas oo u dhow caasimada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aaday iyadoo xaalad kacsanaana laga dareemaya magaalada Guraceel oo ay hore ula wareegeen Ahlusunna Waljamaaca. Galmudug ayaa wada abaabul xoogan iyadoo qorsheynaysa inay dagaal culus ay ku qaado ciidamada Ahlusunna si looga saaro deegaanada maamulkaasi. Maanta waxa ay ku beegan tahay xuska maalinta calanka Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta qarankeena. Oktoobar 12-keedii 1954 waa maalintii ugu horeysay calan Soomaaliyeed laga taago magaalada Hargeysa, caasimada labaad ee dalka. Warkii koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikhaaliq Wadaniya waaga intaa aan dib idinku celiyo Cabdinaasir Jeekey.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaaliq Wadani oo inala socodsiinayay warka kooban ee xulashada qaybta ka ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh, Xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilay oo xuurto beeray oo degay. Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabe, maanta oo Talaadaha waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ inay ku dhawaaqdo natiijada kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaas oo Soomaaliya kiiska dacwadda maxkamadda ay geysay, waxa uuna soo jiitamayay ilaa muddo 7 sano ah. Haddaba waa maxay rajada ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan go'aanka maxkamadda? Dood kooban ayaan dhex dhigay saddex dhalinyaro oo ka mid ah aqoon-yahanada da'yarta ee dalka wax ku baratay. Sidan ayayna dooda u dhacday.
Iyo idaacadda Daljir qaybaheeda kala duwanba barnaamijyada ay ummadda u haysto wanaagsan aad baan idinkugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Intaa kadib waxa weeye Ilaahay baana mashkuulan barnaamijkan wuxuuna weydiiyey walaalkeen ninka la yidhaahdo Jekay ee ku saabsan rajada ay Soomaalidu ka qabto ama haddaan ummadda Soomaaliyeedna aan ka qabno qolo Kenyaati ah oo badda Soomaaliyeed sheegtay ama waxa weeye ku qabsaday. Markii dambena saan ognahay maxkamadda ka baxay intay marka hore ayagu waxa weeye barnaamijka bilaabeen, kadibna hadda ayaamaan u dambeeyey hanjabaadii wax soo diray. Waxaan leenahay marka rajada qabna waxa weeye walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay hamurugoonina oo waxa weeye idinkaa sarrayn doona haddaad tihiin mu'miniin. Intaas marka waxaan qabnaa hami weyn, guul weyn, khayr weyn, wax badan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiis qudsi oo Ilaahay mataqaana subxaana watacaala uu leeyahay cinda xadiis agtiisaan ahay. Marka mala wanaagsan insha Allah baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa guul iyo farxad insha Allah ummadda Soomaaliyeed ee islaamka dhammaan. Intaas in ka badan naga maqnayn waa rajaynaynaa haddaan nahay Soomaalida Geeska Afrika.
Waan gartay. Maxamuud Cabdisalaan Cadceed, rajada dhalinyarada intee la eg tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan baa idaacadda Daljir shaqaalaha meel walba ay kala joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan saaxiibka Cabdinaasir Jekey. Intaa kadib, mahad kadib, run ahaantii rajo weyn ayaan qabnaa maanta oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ma taqaannaa u dhegeysaa in lagu dhawaaqo kiiska badda, guushana ay ku raaci doonto ma taqaannaa waddankeena Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa midiina miday doonto inay noqon doonto hadduu Alla idmo. Qadiyadaas waa mid maanta aad loo wada sugayo, shucuur gaar inay leedahay. Xaggayga hay ahaan waxaan qabaa rajo aad iyo aad u baaxad weyn insha Allahu tacaala, waana guuleysanayna hadduu Alla idmo.
Waan gartay. Anas Cabdirashiid Bashiir, rajada intee la eg tahay?
Rajadii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxa weeye 100%. Waayo waxa weeye kayskan waa case muddo soo socday, mar kastana aan ka dhul sugeynay. Cidda mar walba racfaanka ama dibudhigista maxkamadda lahayd oo isku dayeysay mar kasta inay kayskan soo bilowdo oo ay ka muuqatay kalsooni darrada waxay ahayd dowladda Kenya oo runtii iska cadday xuduud badeedkaas inay Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeed anuu markasta waan ku qanacsanan xeeryaalayaasheenna, looyaradeenna iyo ma taqaannaa dadkaas nagu jiray hawshaas. Waxaan rajeynaynaa 100% inay guul noqoto, ayna noqoto mid ay ummadda Soomaaliya unitigeedii iyo kalsoonideedii ay socodisay iyo dowladnimadeedii Soomaali waxa weeye aan meelna kala jirin. Waxayna noqdaan dad isku duuban markii Soomaali dalka dibadiisa looga yimaado. Dhibaatada jidha waxa weeye Soomaaliya gudaha keliga leedahay, laakiin banaanka markii Soomaali wax ka dhexeeya ay noqoto in lagu soo xadgudbo, Soomaali mid bay noqotaan. Waana midda keliya lagu caddayn kara dadkeena inay wadaneed yihiin oo ay keliya u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay waxaan qabnaa kalsooni 100% ah. Waxaan ku kalsoonahay looyaradeenna iyo dadka kiiskan nagu jiro xeerayaashu ka mid yihiin. Waxaan ku kalsoonahay dowladda Soomaaliyeed oo xukuumadda xukuumad ay arrintaas ay qol isku dhiibka ahayd oo kiiska ay hore u sii waday. Waxaan leenahay guul baan ka rajeeyanaa maantay, aad baan ugu dabaaldegaynaa meel kastoo aan joogno dal iyo dibad. Waxaan leenahay guul Soomaaliya, guul badda Soomaaliyeedna beec maaha.
Waan gartay. Dhammaantiin waxa aad ka wada siman tihiin ama aynu ka wada simannahay in aanu guuleysanayno, saadaashuna waa guul. Haddaba maxaa dhici kara sida hadda aan filayno haddii ay wax noqon waayaan oo Kenya dhankeeda ay aado maxkamaddu? Waxaan ku hormarayaa Maxamuud Cabdisalaan Cabdiceeb.
Bismillah. Wallahi horta run ahaantii amaan malaynayo maaragtay in dhankaas ay aadi doonto, laakiin cadaan iyo midooba waxa weeyaan marba sida u dhici kartaa. Annagoo Ilaahay ku kalsoon, insha Allahu tacala, rajaynayna xaggan soo aado, laakiin tanna waa condition, waa if haddii lacala maaragtay ay timaado. Marka hadday timaado, dee kolley waxaan umalaynayaa shucuur Soomaaliyeed iyo sida ay qabeen isbedelaysaa, dhan kalena isku bedelaysaa. Markaasna waxay noqonaysaa dee maaragtay in aan awooddeena iyo tamarteena hadda aasan ee dadkeena ay suuxsan yihiin 90% dhici karto inay soo kici karto, inay soo kici doonto. Waxaaba laga yaabaa inba haddii taas dhacdaba in maaragtay ay dadka faa'iido u noqoto Soomaaliyeed, maxaa yeelay hadda awooddeennii aan isticmaali lahayn ama qadiyadeennii way aasan tahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markii maaragtay lasoo weeraro ama qadiyadeeda ama dhulkeeda ama afkoodaba, waxa weeyaan waxay noqdaan ummad markaa kacda, markaa isku duubnaata, marka waxa meel walba ay joogto dal iyo dibadba, waxa weeyaan bal awoodooda isku geeya. Marka haddii ifan dhacdo, guuldaro uma arkaya anigu dhankayga, waxaan u arkayaa in maaragtay inagoo horuna dalkeeni la toosiyey. Marka umana malayn inay dhici doonto insha Allah, laakiin labada dhanba insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono haddii ifan ba ay dhacdo taas. Anaguna aan rajaynayn, aan rajo ka qabin inay dhacdo, laakiin ifan ba hadday dhacdo waan guuleysanaynaa. Waxa weeyaan awoodeenii iyo waxa weeyaan iyo qabkeenii baa soo laabanaya. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waa dad aad u dhiiroon. Markii la eegana Afrikaanka kale waxaa nahay dadka ugu dhiiroon ee ugu firfircoon ee ugu horkarsan. Marka ayadana waa saa sheegtay, hadday dhacdo waxa weeye insha Allah waxaan rajeynaya dee dadkeenan 90%-ka ee hurda ee suuxsan ee qabyaaladda iyo maarata waxyaalaha yar ee raqiiska ku mashquulsan inay kasoo tegi doonaan oo ay maaragtay halka ay isugu imaan doonaan, awoodooda iyo afkaartooda iyo midnimadoodana ay muuji doonaan haddii alla yidhaahdo. Laakiin insha Allahu tacaala mar walba waxaan rajeynaynaa kuwii guuleysta dhawaaqaas maanta aan sugayna maaragtay maxkamadda aan ka sugayna ee noqon doona in maaragtay guushana nagu raacdo ayaan insha Allahu tacaala sugaynaa. Haddii ifanba ay dhacdana waxaan rajeynayaa inay tan sii horseedi doonto dhulka naga maqan iyo waxyaalaha kaloo naga maqan ee wadamada shisheeye haystaan inay soo xoro doontaan aaminsana insha Allahu tacaala. Waana guuleysanaynaa mar walba andualed.
Isla su-aashaas Anas Cabdirashiid Bashiir, maxaa dhici kara haddii dhanka Kenya ay maxkamaddu u xukunto?
Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Soomaalida macdaa gar laba wada qosliso, kolla guushay waxay raacaysaa, kolla dalun bay raacaysaa, oo la oran mayo badan waxa weeye sheergalansaan awlad leedihiin wey, cidna oranaysa ma jidho. Adduunka cabiro iyo waxaa jira waxyaaba measurements oo nationala oo ay leeyihiin xeerarka badaha jira. Dad runtii loo yaraayo arrintan aad ugu takhasusay oo sharciyada yaqaanaa noo matalaya oo annagu aan wakiilanay oo representative waxay ka yihiin dowladda Soomaaliya. Kenya saasoo kale dada wakiilataa jidha. Sidaasoo kale maxkamadda adduunka guddi baa 15 wax ka kooban oo uu sarreeya madaxweynaha maxkamadda oo ugu dambeeya guddoonka leh, iyo guddigaas iyo looyarada iyo mataqaanaa maxkamadaha iyo intaasoo sharci baashaan maraysaa. Annaguna dee rajadeena kole waxa wuxuu markuu shaki kaaga jiro baad oran ka dhaa ama weydaa iyo ama heshaa oo aan labalabeyn ka dhaa. 100% waan hubnaa badda annaga iskale. Marka horena xadgudub iyo mataqaanaa aggression bay Kenya ku timid iyo dagaal gardarro ah iyo dhac iyo boob si hawadeenna iyo mataqaanaa badaheenna iyo waddankeenna ay intaba ugu soo xadgudbaysay. Waayo qaranka Soomaaliya markii dowladda Soomaaliyeed 91-kii duntay, dhammaan waxaa dumay dhaqankii Soomaaliyeed, dowladnimadii, dhulkii, ee afkeenii, wax kasta dowladnimada adduunka fargalaysa oo gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeed dee xuduudihii dalka waxay ka mid ahaayeen meelihii si u dhaqsiyaa baan loogu soo guuray oo Kenya si fudud ay dalka soo gashay oo maalinba taaka wataaka ay kusoo guudhay. Marka waxaasoo dagaalaa oo gardaraa oo waddankeena ka dhacayay oo shisheeyaha uga imaanayay Kenya koobay ka ahayd mid ugu dhowban ahayd oo shisheeyaha markasta garabka u ahayd oo waddankeenaba aaminsanay ee mas-uul ka tahay. Dowladnimadii Soomaaliya oo maalinba maalinta iska bedelaysay waxay keentay in awood si iron lagu soo wareejiyo, ciidan aan tababarano, xuduudaheena aan no, hawadeena aan soo ceshano. Maantana waa baddeenii. Marka waxaa aaminsana waxaasoo tillaabooyina oo jirayba badda waxay ka noqonaysaa qayb. Waana ku guulaysanaynaa, waana hubnaa ayaan nagu leenahay, shakina noogama jiro. Baddaasna Soomaaliya iskale.
Marna kaba rajeyn mayna inay noqoto arrintaas arrin negative ah, positive baan ka rajeynaa. Badeena waa nooga xukumi doonaa, annagaa la wareegayna. Ciidan awood badan oo badeed oo Soomaaliya leeyahay baa lagu wareejin doonaa hadduu Ilaahay, saasaan aaminsan.
Isla su-aashaas, Muxyidiin Cabdisalaan Jawaari, maxaa dhici kara haddii filashada sidoo ay tahay in noqon weydo, islamarkaasna loo xukmo maxkamadaasi ay u xukunto dalka Kenya?
Waxa weeye, walaal macaan, Allah sharfo. Waxa weeye horta sidii walaalaha igu horreeyay sheegaan, mar walba rajadeena waxa weeye 100% waxaan rajaynaynaa baddeena annaga awalba lahayn, haatan in la caddeeyaan rajaynaya lahaanshahaas annagu aan lahayn. Su-aashaana waxa weeye, nimankan horta waxa weeye maxkamadda fadhiya intooda badan waa niman isu waxa weeye kooxa waxa weeye qolyaha waxa weeye gaalada ah. Inta badanna Soomaalida tan keliya ma ahe, dhowr jeer ilaa iyo waxa weeye siduu gumaysi u yimid marar badan baa waxa weeye Soomaalida waxa weeye ay wax u fariisteen. Hadda kahor waxaa dhacday markii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ay jiray inay dheheen Soomaalida shanta waa suu geynayna, markii gumaysigu ka baxayay 60kii, 50kii, oo Soomaalida markaa Talyaaniga ay doorteen, kadibna uu shantii sii kala googooyey ama uu shanta ugu daayay oo waxba midayn. Waxaa jirtay in mar kale afti laga la raaciyey, waxa weeye intay doorteen ma rabno oo gumaysiga diideen oo Soomaaliya doorteen in xagga la raaciyey. Jabuuti baa jirtay oo ayada afti khiyaariya intii laga qaaday. Waxa waxaasoo dhan baa lasoo mara. Marka horta wax walbaa dhici kara, waayo qofka hadduusan adig kula jirin oo waxa weeye isu caqiido ahayn oo kugu arkaya sida cadowga cadowgiisa kuwada ku arkayo, wax walbaa dhici kara waxaasoo dhan. Laakiin waxaan kaga gudbaynaa haddii marka barnaamijkan uu dhaco, Ilaahay naguma keene, waxa weeye waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaantood midnimo, iyo waxaan kasii qaadi doonaa dhulkan hadda naga maqnaa inaan soo ceshino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Xagga Ilaahay ku dhaga idinkoo dhammaantiina, hana kala furfuranina, ha kala teginina. Marka wadkuruu nicmatallahi calaykum, xusa nicmada Ilaahay idinku markaa mataqaana idinku manaystay. Waxa weeye de annaga nimcad weyn Ilaahay nagu manaystay inaan xusna xaq baa u leenahay. Marka arrinkaas waxa weeye ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeed, hadda Soomaali baa kolley Geeska Afrika degan oo waxa weeye ugu badan Islaamka degan. Waxa weeye dhul hore dhul badanna wuu noga maqnaa. Kan haddii waxa weeye oo barnaamijkaas dhankaas u dhaco, wixii oo dhan waajibkiina saaraa baa nagu sii badanayaa leeyahay. Waxa weeye ayaamahan waxaa arkaya dad le lalama diriri karo iyo waxa weeye waxaasaas dhacaya iyo waxa weeye. Marka arrinkaas waxa weeye Ilaahay in badan buu kaga hadlay subxaana watacaala qur'aankiisa. Waxa uu leeyahay mataqaanaa: "Yaa ayuha nabiy xaridil mu'miniina cala alqitaali in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuuna 200 wain yakun minkum mi'atun yaglibuuna alfan min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun." Ilaahay subxaana watacaala asagoo qur-aankiisa ka hadlay mataqaanaa tayada iyo tirada inaysan ahayn waxa la isaga raayay, ay tahay wax weeye dhiiranaanta iyo sabirka inay tahay. Yuu leeyahay Nabiga sal Alla alay slam markuu la talinayay muslimiinta haddii ay yahaan 20 qof oo sabraysa waxay ka adkaan karaan Ilaahay subxaana watacaala 200, hadday yahaan 100na waxay ka adkaan karaan buu yiri 1000. Marka qofka Islaamka 1000 buu u dhigmaaba oo waxa lagu cadeeyey ee annaga la rabaa inay naga imaato oo mar walba waxa weeye aanu noqono kuwa dhiiran wixii naga maqan adduunkan. Waxa weeye waxaa jira maama adduunka Carabta ay ka samayso: "Alxayaatu laa taqbalu ducafaa" tiraahdo, noloshu maba aqbasho ciddii liidata. Marka wax walba iyo wax dhacay oo dhan waa wax ka imaanaya mataqaanaa liidnimada iyo waxa weeye Soomaalidu hadda say wax ku wadaan iyo Soomaalida oo laftooda barnaamijkaas aad uga niyad jabeen.
Waan gartay.
Waxa ugu dambaysiinaya waxa weeye, waxaa jiray qisaada ka hor nin la oran jiray Daaluut, oo waxa weeye qisa reer Bani Israa'iil soo marnay, oo nebi nebiyada ka mid ah ay dheheen: "Ilaahu noo door nebi," oo nebi Ilaahay u dooray. Nebiga kadib markuu Ilaah u doorana loo dooray nin hogaamiya oo dagaalku u hogaamiyo, Daaluut la yidhaahdo. Waxaan leenahay
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Su-aasha ii xigta waxa weeye, dhanka Soomaalida arrimaha qadiyadda markay taagan tahay waa ay ka midaysan yihiin, sida arrinta badda oo kale. Marka ma laga yaabaa in dhankaas midnimada markaan ka eegno ay isku soo dhawaadaan dad Soomaaliyeed? Muxyidiin Cabdisalaan Cadceed.
Arrinkaas faa'iido weyn buu leeyahay oo maanta markaad aragtay maaragtay arrintan qadiyadda badda waxa weeyaan cid gaar oo ka hadlaysa ama heshiis gaara ama koonfur ka hadlaysa ama waqooyi ka hadlaysa, laakiin waa mid ay ummadda Soomaalida oo dhan ay ka hadlaysa, ama dowlad ha joogto ama dal ha joogto. Marka waxaan dhihi karaa waa fursadaha mataqaanaa ay kusoo dhaweyn karta waxa weye ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dad meel kale jira maahan, siyaasiyiin maahan iyo maaragtay dad shakhsiyaad gaara maahan, laakiin dee dadka shacabweynaha Soomaaliyeed majority-ga waxa weeyaan waa dad dee mar walba isku dhiig ah, isku af ah,
Waa mahadsan tahay.
Isku mabda'a weeyaan.
Waad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Cadceed. Anas Cabdirashiid Bashiir.
Saaxiib, aad baa umahadsantaha Cabdinaasir. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad Yurub ugu dhow adduunka kamid ah. Runtii dowladnimadoodana ay ka dhismi la'dahay shisheeye, ummadda Soomaaliya dhexdeeda aysan wax dhiba iyagoo ka dhexeeya caawa la jirin, keliya uun siyaasad iyo mataqaanaa fikrado kale oo meelo kale laga soo aabulay ay dhexdeena ku jiraan. Soomaalida qof kale qabo calool xumo ama mataqaanaa rajo darro u jirin, kala shaki uunu jiro, kala shakigaasoo process ah in badan soo socday oo project oo dad ay soo qaateen aan rabin inay dowladnimada dhisanto. Tanna waxaa aaminsanahay inay tahay waxyaabaha waaweyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay ka midaysan yihiin oo aysan ka gorgortamin, sida xuduudaheenna, dhulkeenna, aqoonadeenna, baasaboorkeenna, afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna, luuqadeenna. Inta waxa weye waxyaabaha keliya oo Soomaali ka nool oo ugu horreeya calankeena. Marka ummadda Soomaaliyeed kulli hal ra'yi bay ka midaysan yihiin, waa isugu soo dhowaanayaan, waxay ka qaadayaan isu soo dhowaansho, waxay ka qaadayaan inay noqdaan dad hal tala leh, waxay ka qaadayaan inay qarannimadoodana saasoo kale isugu soo duwadaan oo ay ka baxaan tuulo walba calan ka taagan iyo nin walba.
Maayo saaxiibadii baan ku raacsanahay. Waxa weeye insha Allah waxa weeye guul baan rajeynaa mar walba. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye barnaamijyadan mar walba waa ku midoobaan, siday ugu midoobi jireen kuwa horaan jecelnahay inay ugu midoobaan insha Allah. Waxa weeye ha lagu midoobo wax walba oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, geeska Afrika dhana, shanta Soomaaliyeed ba aad iyo aad baa umahadsan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaan idin weydiinayaa, maxay mudan yihiin mas-uuliyiintii kala duwanaa ee heerkan soo gaarsiiyey arrinkan, dadaalka dheeriga ahna geliyey in ICJ lagu kala baxo, kuwii dhintay Allah u naxariistay iyo kuwa noolba? Muxyidiin Cabdisalaan Cadceed.
Niyo wallahi dadkaas halkaas soo gaarsiiyey kiiska badda waxa weeyaan aad iyo aad bay horta mahadsan yihiin. Shaqadooda un bayna halka haysteen oo waxay ummadda Soomaaliyeed qofkii u shaqeeyo oo maaragtay xilka isku soo taago waa waajib saarnaa baan leeyahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta hadda waa weeyaan noolna waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed intaas way haysaa iyo guusha ay soo hayeen, aad iyo aad bayna mahadsan yihiin dhammaan intii kiiskaas soo bilowday iyo inta maanta maaragtay soo gebagabaysaba. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed wayna hambalyeynayaan meel walba oo ay daafaha caalamka joogaan, waana mahadsantihiin.
Jawaari.
Aad iyo aad ba umahadsantahay walaale, walaalka baan sanahay. Waxa weeye dadkii barnaamijka meesha soo gaarsiiyey horta waa waajib saarnaa weeye, annagoo dhan saarnaa, ayaguna ay wakiilna waa ahaayeen. Marka waxaan leeyahay intooda noolna waxa weeye bilad geesi iyo waxa weeye abaalmarin bay xaq u leeyahaan. Mas-uuliyiinta dowladda waxa weeye aan waxa weeye ku dhiirigelinaya inay dadkaas weynaysiyaan maqaankooda. Intii dhibaatana ugu duceyna insha Allah, janna ugu duceynayna, Allah janna.
Anas Cabdi Rashiid.
Waxaan leenahay Ilaah mahadi ka gaarto dadkii shaqadan aadka u weyn oo runtii waajibaadka qaranaha gutay. Waxaan leenahay laa shukra cala waajib, balse maqaamkeedaad joogteen, magaca Soomaaliyeed baad guusha kusoo hiiseen, idinku u matalayseen. Waxaa idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa laidin abaal marin doonaa, taalo qaran oo dahabaa laidin dhisi doonaa si laydinkugu dayado oo ummadda Soomaaliyeedna ay patriot iyo wadaniyada uga qaadaan oo ay u noqdaan kuwa sidaas oo kale markaas aan ka gorgortamin waxyaabaha ay sida guud u leeyihiin iyo darta guud.
Waa hagaag. Haatana Buuhoodle. Cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle oo muddo dheer xidhnaa ayaa dib loo furay, sida warbixintan warkan inoogu soo diray waryaheena Cabduqaalaaq Wadani.
Halkani waa cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Waxaa dhisay dowladii dhexe ee Soomaaliya. In muddo ah uu xidhnaa kadib maanta ayaa dib loo furay. Munaasabadii xadhigka jarka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda caafimaadka ee gobolka Cayn. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle, Doctor Axmed Xaashi, oo bulshada deegaanka, qurbajoogta iyo ganacsatada ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhismaha dayrka cusbitaalka.
Aynu ku yeedhnay maanta waxaa ka mid ah aan ujeeddada quran lahayn waxa weeye, war cusbitaalku wuu shaqaynayay markii hore, laakiin maanta maasha Allah shaqadaynu u baahnayn ee rasmiga ahayd ayuu bilaabayaa. Okay, shaybaar caalamiya waanu keennay meesha, inkastuu dee amaah nugu yahay. Walle dowladnaba se waxba nama siin, way noo baadal qaaday dowladdu, infaati waanu rajaynaynaa, laakiin intii ka horraysa waanu nidhi war bal kolley haddaynu wax qabsanayno aynu amaaha gallo oo cusbitaalkeennii dee dadkii ummaddii u shaqayno. Soomaad garan waa caynka. Farmasii waanu haysannaa, farmasiina waanu samaysannay. Qaybtan kalena waad geli doontaana, waa qaybta noogu xoog badan oo ah oo iyadana aanu hagaajinnay oo qalabkeedii iyo wax walba oo ah meesha.
Marka taasna dhakhtarna waa u joogaa qalliinka iyo qaybtaasa. Qaybtaana insha Allah waynu arki doonaa. Marka anugu waxaan leeyahay, waxa quraan inii sheegay waxay horta cusbitaalka xaaladaasu marayay, wax wanaagsanna inshifaati uu qabanayo. Anugu odayaasha iyo communitiga halkan jooga waxaan ka rabaa, war gacanqabasho yar baanu ka baahanna. Gacanqabashadaa inaad wuxuun dee cusbitaalkiinna idinkaa leh, saan horey u sheegee, dee wax ku soo kordhisa. Laba qodob baan markaa iminka xusuustay. One thing, ta hore waxa weeye waa farriin caafimaad oo aan jeclahay inaan halkan kaga waxaysto. Waxaa jira cusbitaal insha Allah for future Dhulbahanta oo dhan ka dhexeeya, oo aan magaca bulshada Dhulbahanta unbuu leeyahay, wax kale ma leh. Ya waxaa loo bixiyey cusbitaalka community hospital baa loo bixiyey Buuhooda. Dadka bulshada Buuhoodle iska leh. Waxa weeye adduunkoo dhan buu ka imanaya contributionkiisu, soomaad garan. Dhallinyarada ugu badan ee Dhulbahantay khasab bay ku tahay nin walba meeshuu joogo inuu cusbitaalkaa weyn ka qayb galo. Waana future, waa wax inoo bilaabmay iminka asaaskiisii, waa midaynu rajaynayno alaabtiisii iyo wixiisii oo dhul inaad maqasheen baa halkaa laga iibiyey. Waxaa iibiyey guddiga oo waxaa guddoomiye noo ah Cabdiqanigaas. Halkaasaannu ka iibinay jago. Cusbitaalkaasuna hadhow qayb weyn buu idinka baahan yahay. Cusbitaal la'aan baynu ku dhacday. Kanna wuxuu noqonayaa asaasigii hoose intaa la gaadhayo cusbitaal weyn oo inu dee dadkoo dhan ku filan, inaynu isaga sii hagaajisanno, ku sii shaqaysanno wixii dadka daylen. Dadku caafimaad bay u baahan yihiin, uu sidii hawshii isaguna sii wado. Waa intaa qayb.
Hadalka intiisii hore waa la dhameeyey. Waxaan ku dari doonaa oo aan ta'kiidin doonaa shaqada cusbitaalku maanta diyaarka u yahay ee uu qabanayo, oo ah qaybtii hooyada iyo dhallaanku si complete ah oo dhammaystiran bay u shaqayn doontaa, iyadoo qaliinkeedii wadata, iyadoo baadhitaanadeedii wadata, iyadoo kombiyuutaradeedii wadata. Soo baahidii hooyada iyo dhallaanka ee dhibaatada badan inagu haysay maanta waa inoo dhammaystiran tahay. Hooyo kasta meesha doontaba ha joogto ama ha noqoto ilaa hooyadaas sideeda. Marka hooyooyinka laga hadlayo, waa meelaha ugu xasaasisan adduunka ee u baahan il gaara in lagu fiiriyo. Baahida ugu muhiimsane hadda maanta aanu halkan isugu nimi aan idin xasuusinaya waxa weye cusbitaalku geedh ma leh. Wax baahida ugu muhiimsan inuu geedh cusbitaalkanu helo. Cirkana ka iman maayo, dowladnaydu ku deeqi maayan, idinkaa la rabaa jeebadihiinna inay ka soo baxdo. Inahaasaan ku soo aruurinaya.
Isbitaalka waxaan leeyahay aan wax ka bedelno, dayrka ha lagu hormariyo. Qoladan waxaan leeyahay hadda hawsha wadda Allaha barakeeyo, estimation accurate ha soo sameeyeen oo deyrka ku baxaya, waxa lagu leeyahay ha soo qoreen. Yaa innaguna aan ka qayb qaadanno, annagana qoraal nagu wada sameeya intayadaa. Wakhtigu waa kooban yahay, inteenaan yaan qof walba soo kicin, ha la qoro hawshan aan wadno insha Allahu tacaala. Haddaynan wax ka qaba deegaankeen, cid inooga qabanaysaa ma jirto. Hada bilahi tawfiiq.
Fariinta koowaad ee la idinku yeedhay ee intiinaasi la raba inaad xambaartaan waxay tahay inaad dadkii u sheegtaan meeshii inay shaqaynayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye cusbitaalka deyn baa lagu leeyahay. Deynta lagu leeyahay dadka deegaanka iyo shaqaalahaba waa u gaar. Qalab baa la keenay, mashiinaa la keenay, shaybaadhkii baa loo dhammaystiray. Taa laftigeeda inaynu ka wada tashanno waa muhiim. Arrinta labaad ee muhiimadda gaarka leh waxay tahay cusbitaalku meel wadaabuu ku yaallaa. Kolley sida laynoogu yeedhayna waa inaynu arrintaas wax ka qabanno. Geedhkaasi ilaa la qabto adeegani ma anfacayo. Waxaan diyaar u nahay in geedhkaa wax laga qabto. Waxaan anigu shakhsiyan ballan qaadaya, iyagoo weliba tiimkaygu la joogaan oo hadda lacagtaa la bixiyey ay qayb ka yihiin, gaar ahaan tiimkii Central MCH ka Buuhoodle ay qayb ka yihiin oon ku ammaanayo, iyo xarumaha kaleba mas-uuliyiintoodu hadli doontaan. Waxaan si shakhsiyana u sheegaynaa inaannu ka qayb qaadan doonno in loo sameeyo cusbitaalkan dhexe geedh. Waxaana sidoo kale ballan qaadayaa $100 u horreeya inaan anigu Cabdiqani ahaan bixin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Horena waa u taageeri jirnay cusbitaalka, iminkana waxaanu diyaarno inaannu ka qayb qaadanno oo aanu taageerno. Taas waa ta jaamacadda. Si private anigu 5 bilood ka hor meelahaas waxaan la xidhiidhay qolo indhaha qasha oo ajaaniba. Proposal baan u diray. Waxaan ku yidhi, waxaan naga codsannaa Buuhood inaad timaadaan oo aad dadkayga bal halkaad ugu shaqaysaan, si free indhaha u qalaan, si free-na u daaweeyaan. Shuruudaha igu xidhan waxaa ka mid ahaa waa inaad yeelataan cusbitaal public ah oo ummadda ka dhexeeya. Waan raaraadiyey, waxaa laga cusbitaal hadda shaqaynaya public ah maba jiraba. Waxaan isku dayay inaan ku qanciyo mid private inay yimaadaan, kiina way iga diideen. Runtii sidii waa iskaga tageen. Xalay markii lai sheegay in cusbitaalkan la furayo baan email u diray. Markaasaan ku yidhi, warniyow, dee waynaga beriga wada hadalay, haddana koonfurta inaad ka shaqaynaysa warkiina waa hayaa.
Hawshaas waxaan danaynaynaa inaad nagala shaqaysaan oo aad Buuhoodle timaadaan. Cusbitaalku waa noo furan yahay, waa noo diyaar, waana soo dhaweynaa. Arrintaas waa naga aqbaleen dee horta hambalyo. Marka waxaan rajaynayaa dadkeenna Soomaaliyeed inteenna halkan joogta iyo inta Buuhoodle ku xeeran iyo meel kasta, cid kastoo indhaheedu waa dareemi karnaa qof indhahiisu ay dhib qabaan daaweynta u baahan yahay iyo culayska uu dareemayo. Ilaa iyo 300 oo qof meelahaasaa laynoo ogolyahay in indhahana loo qalo, loona fiqay, ciddii daawo u baahan loo daaweeyo. Brograamkaas diyaar baynoo yahay. Haddii intaan ka gudbo tan kale, cusbitaalka taageeradiisa, waxaan is leeyahay galabta dad badan baynu ku fadhinaa oo labeynta gobolka ah, aynu ka qayb qaadanno oo weliba contributionka sidii Cabdiqani samaynayey halkan iyo inaa kala kicina ballanqaadka aynu samayno. Annagu anigoo ku hadlaya afka jaamacadda iyo kayga privateka labadaba, taana diyaar baan ka qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Oo haddii badkeeda leeyahay qayb kastaa sida hadda jadwalkaa ku qoran, shaybaarkii ha noqoto, raajadii ha noqoto, kombyuutarkii ha noqoto, dhalmadii ha noqoto, haddii badkeeda leeyahay daawadii ha noqoto, sariirihii ha noqoto. Horta cisbitaalka inuu shaqaynayo oo bulshada Buuhoodle ay ka helayso adeeg caafimaad oo ay gobollada u aad jireen, horta taas waa ugu bishaaraynaya. Qodobka labaad aan bulshada u sheegaya waxa weeye inaynu ka wada ilaashanno oo cisbitaalkii shaqaalaha caafimaadka qura lagu hadlayni aad maaragtay mas-uuliyaddeeda aad nala qaadaan. Muxuu hayto hadda hawshan dee dhaqaalahaana aynu ka wada qayb qaadano.
Koley waxaa meesha lanoo fadhinaa ujeedadana waa lainoo sheegay, hadaaftii iyo qorshaha laga leeyahayna waa lainoo sheegay. Dabcan ujeeddadu waxay tahay in aynu ka qayb qaadano isbitaalkeena, suu doctoorkii usoo sheegay, in aynu dhisitaankiisa iyo nidaamintiisa, walow iyagu ay shaqo badan hadda qabteen, qalab badan keeneen, wax badan oo kale ay sameeyeen, in aynu inaguna intii hadhay aynu qayb qaadano, haddii ay noqoto qalabkan la leeyahay iyo haddii ay noqoto ka kaleba. Marka annagu diyaar baan u nahay inaanu ka qayb qaadano, diyaar baan u nahay wixii.
Deegaanka si guudba u odhanaya aan isugu tagno mashruuca haddii Ilaahay qadaro. Waa ballan qaadaynaa biidni Illaahi kariim, tale iyo tusaale iyo tamar intaba inaannu ka geysanayno insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Ha la agaasimo, dhallinyarada gacanta ku haysaayay si fiican ha u soo shaxeeyeen haddii Ilaahay qadaro. Aan ka wada qayb qaadanno haddii Ilaahay qadaro. Booska koowaad haddii aan ku soo gaadhana, booska koowaad baan gelayaa, haddii layga cidhiidhsadana ka labaad baan gelayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa quruxdaana in cid allaal ciddii keenaysa waa diyaar, waa gacmo furan. Anigu maamulka gobolka unbaa ka mid ahay. Cusbitaalka agaasimo leeyahay, agaasime ku-xigeen buu leeyahay, matron buu leeyahay, shaqaaluu leeyahay. Wax shaqaa oo aan ku leeyahay ma jirto. Dhammaanna dadka waxaan leeyahay, ganacsadayaasha, shirkadaha, dadka qurbajoogga iyo qolqoljoogguba inay ka soo qayb qaataan cusbitaalkooda oo maanta furan oo toddobadii qof u horreeyay ay jiifaan. Aad iyo aad baan in salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo mar walba nala garab taagan inay baahiyaan oo weriyaan sida wacan ee cusbitaalku u shaqaynayo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa baahi weyn u qabtay cusbitaalkan dhexe ee Buuhoodle. Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir.
Waagaag, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhegeystayaal barnaamijka Xulashada Daljir oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, stuudiyaha Daljira Gaalkacyo oo idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljira Soomaaliya ayaad kala socoteen barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wadaa waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob.